Soomaaliya oo muddada 50-ka sannadood ku dhoweyd ee ugu dambeysay ka qayb qaadatay ku dhowaad gebi ahaanba inta khilaaf ee dunida ka dhacay, min dagaalkii qaboobaa, qaran iyo jabhad qabiil oo isdilaya, ilaa qabiilo ishaya, duulaan quruumo kale iyo ugu dambayntii qaraxyo salka ku haya aragtiyo qallafsan oo aan wax dan qaran ah lagu qabin, ayaa iminka halis hor leh wajahaysa. Waayo, haddii aad islahayd waa la daalay, qaadirku sidii khayr laha ka dhigo waxaata soo socda ayaa kasii qaxar badan intii qarax iyo isqabqabsina soo martay. Waa maxay? Waa qoorqooraysiga isdhinac socda ee qalalaasaha ay shuclada u sidaan Imaaraadka iyo Xuutiyiinta, oo sidii caadada noo ahayd iminka Soomaaliya lagu casuumayo. Casuumayo marka aan leeyahay, ficilka ulama jeedo mid mustaqbali ah ee waa mid durba socda. Tusaale, bartamihii bishii Abriil waxaa mar qura Puntland lagu arkay raadaarka Israa'iil sameega ah ee LM 284 3D, kaasoo Imaaraadku halkaa geeyeen. Waxaana qoraaladii laga sameeyey ka mid ahayd in halkaa loogu rakibay si loogula socdo dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta, oo maxaaba baddaana gelinaya mooye. Balse malaha sida aan soo xusayba, waanagii mushkilad kasta oo caalami ah madax madax u geli jirnay, tiyo ay kuweena maxalliga ihina noo miisan yihiin. Taas ayaananba ku fogaanina. Halkan dhacdo oo qori waxay tusmaynaysaa inaanu mar qura wada casuumayno laba qolo oo aynaan qaxarkooda ka bixi karaynin, waa Imaaraadka iyo Xuutiyiinta ah. Imaaraadku iyagoo calooshad u shaqaystayaal adeegsanaya ay imika dab ku dhejinayaan dalal badan oo muslim ah oo gobolka ku yaala, qaarna horay ayayba usoo gubeen. Tusaalaha imika noolina waa dalka Suudaan ee aanu saaxiibka iyo walaalaha nahay, halka Xuutiyiintu ay yihiin koox ay xitaa Imaaraadkaasi waxba ka qaadi waayeen, iyaga oo weliba ku daaban Sacuudiga iyo dalal kale oo Carbeed, oo markii ay nafta u yaabeen xabajoojin ka baryey goortii uu fashilmay duulaankii ay Yeman ku qaadeen 2015-kii si ay kooxdan meesha uga saaraan. Qiyaas haddaba marka aad labadoodaaba dalkaaga ku wada casuunto oo ay weliba u rogaan tiyaatar ay ku dhigaan dagaalla wakaaladeed ama waxa loo yaqaano proxy dhex maraya kooxo ku kala xiran iyaga oo kale ah Imaaraadka iyo Xuutiyiinta. Danta ay Soomaaliya ka helaysaana maxay tahay? Waa qaxar iyo qaraxyo shacabka muto iyo kharashaad yaryar oo la siiyo dhuuni qaate siyaasi sheeganaya. Ugu yaraan xukuumaddii hore ee Farmaajo waxay caddaysay inaanay Imaaraadka raalli uga ahayn in iyada oo arkaysa uu dalka kala qoqobo, laakiin midda imika jirta ee Xasan Sheekh waxay Imaaraadka uga aamustay inuu dalka kasii oogo khaladaad badan oo uu horey u waday iyo kuwo imika bilow ah iyo kuwo uu la iman doono oo aan abid dib loo celin kari doonin haddii aan imika laga hortegin ama la hakin. Warqaadka Premium Times ee dalka Nigeria ayaa haatan qoraya inuu wadaxaajood u soconayo kooxaha Shabaabka, Daacish iyo Xuutiyiinta, iyagoo ka niqaashaya in teknolojiyadda hubka loo gudbiyo kooxahan. Waayo, Xuutiyiintu waxay ka fal celinayaan siyaasadaha iyada lagu colaadinayo ee kaga imanaya dowladda federaalka iyo maamulada dalka qaarkood. Sida muuqatase, walow aan iminka qaab hurdo socod ah kusii galayno mashaqadan laga dhexli karo labadan qolo, misna waa sii kala khatarsan yihiin. Imaaraadku isagu wuxuu la diriirsan yahay inay Soomaaliya dal ahaan u istaagto, oo wixiisu waa istaraatiiji, wuxuuna adeegsanayaa qaybin, kala qoqob iyo inuu Soomaaliya u adeegsado meel uu xitaa uga duulo dalal kale. Waxaana iminka aada wax lagaga qoray inuu kooxda caloosheed ushaqaysatada ah ee RSF uu hub iyo saanado u mariyey magaalada Boosaaso ee bariga Soomaaliya, halka Xuutiyiintu ay dabcan iyagu ka fal celinayaan tillaabooyinka Imaaraadka ee iyaga ka dhanka ah, sida raadaarka uu geeyey Boosaaso iyo siyaasadda indhahala ee ka socota Soomaaliya, sida maqaal dheer oo uu madaxweynaha Soomaaliya ku cadaystay dagaalka dhan ah Xuutiyiinta, tii oo aynan garanaynin baahida ku khasabtay inuu kooxdan faraha la galo gebi ahaanba, maadaama aanay Xuutiyiintu marna horey u muujinin dagaalka dhan ah Soomaaliya. Haatan iyo dan weli waxbaa la sixi karaa haddii la qaado laba tillaabo oo muhiim ah balse deg deg ah. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo dadaal diblomaasiyadeed oo ay galaangal daha gadaashiisa ah kula sameynayso kooxda Xuutiyiinta, iyadoo u xaqiijinaysa ama u damaanad qaadaysa inay ka nabadgelayaan, iyagana loo ballan qaado inaan wax halis ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka tahay uga iman doonin dhanka Soomaaliya. Laba, Imaaraadka oo ah dal cadaysta lugooyada Soomaaliya wuxuu weli xiriir fiican la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana arrin la yaab leh. Sidaa darteed waa in loo sheegaa inaanu xaajada laba canlayn karin oo aanu sii wadi karaynin siyaasadda labada weji leh ee uu dalka ka wado, taasoo xitaa Soomaaliya ku diraysa dalal olog iyo saaxiib la ahaa taariikhiyan sida Suudaan. Soomaaliya dabcan kama liidato dalka Jabuuti, oo markii ay habhabta iyo siyaasadda maanka gaaban ee Imaaraadka arkeen far iyo suul iskaga qabatay. Xitaa haddii uu Imaaraadku taa diido, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u furan inay qaado cadaadis caalami ah, waayo Imaaraadku ma doonayo si kasta oo uu falfal xu yahay in la fool xumeeyo sumcaddiisa caalamiga ah, waayo waa dal ay dad badani dalxiis u yimaadaan. Ugu dambayn, tillaabo kasta oo aan qaadnaba, midda aanay Soomaaliya ka bixi karaynin waa in hurdo socod lagu galo halista iyo halaagga kasoo foolle labadan dhinac, oo waan ku celinayaaye aada uga khatarsanaan doonta qaxar kasta oo uu qaranku horay usoo qoorqooraystay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.